Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaan? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin asxaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan. Lacaga laigu siiyey.
Meeqaa?
Waxaa laigu siiyey 10,000 oo Kenya money.
$80 camal.
$80 camal. I don't know dollar marka laga dhigay intay noqonayso, laakiin 10,000 oo Kenya money.
Ma aaminsan u qalmay 80-kaas?
Ma u qalmo xitaa qalmitaan iska daa, cirka dhinaca soo dunsha. Xataa waxa aan sameeyey wax u qalmo maahan, laakiin aan just markii hore sidii la ila heshiiyey inay seeloonku cusub tahay, inaan gabro xayeysiiyo, yacni inaan rag dumar rag dharka ragga, dharka dumarka, sorry, inaan xayeysiiyo. Qofkaan intaan ay tabartiisa tahay, tabarta la iskuma naco.
Maryan, anu waxaa idin dhihi lahaa fiideogan waa la hayaa, laakiin weli Telegramka ma soo gaarin.
Nookeen aniga fiiri hadda adiga.
Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeyo marka fideoyadu?
Saaxiib, intaa social media joogto wax kasta waad arkaysaa. Gabadhan aad arkaysaa waa gabadhii Maleeley maalmihii dhowda lahaa way isguursadeen ee social media la wareejinayay. Waxay taagan tahayba xayeysiis ayaan sameynayay, kabacdi anigu waxan maan ogeyn, markaan guriga tegay uun baan arkay. Lacag $80 ayaan xayeysiiskaa ku qaatay. Ninkana nismo oqoon, meesha ayaa lasuu kaaya keenay. Kabacdi qaab aroos ayaan matelnay. Xafladihii iyo heesii iyo wixii aan arkaynay waxba kama jiraan, ayay tidhi. Saaxiibayaal, waxay ku leedahay inaan Maleeley nin u noqdo waxa ka dhow aniga oo nin waalan guursada. Bal waxaan kula wadaagi doonaa gabadhii oo tiri sheekadanba anigu kuma jirin, xayeysiis ayaan sameeyey, lacag $80-na waan qaatay maadaama aan iska baahnaa. Ninka noocanana ma maxay? Markii aan idhaana wax laygu abaayo noo samee, muuqaalada ayaa noogu qarxaya, taajka ayaa meel dheer gaadhaya. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, gabadhii Maleeley guursaday oo arrinkii tiri anigu waxba kama ogeyn, been ayaa layga sameeyey. Saaxiibayaal, soo kale gabadhii Maryan Axmedey ayaa social media 24 saacadood oo dhan la wareejinayaa. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, gabadhan muuqaala laga hayaa, afar nin ayaa wax la sameynaysay, waxyaaba aan jirin ayaa la sheegayaa. Arrimahan la sheegayana dee miidiyaha haddii lasoo dhigo waynu arki lahayn, laakiin gabadhan foosta ayaa lagu soo riixayaa, foostadiina way hirgeli laaday ilaa iyo hadda. Bal arrimaha ayaa arrimuhu dambeeyaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Channelka like, subscribe sar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Wixii fikirkaaga igula wadaag commentiga.
Naagti Malele.
Ridwaan, waxay dhihi naagti Malele, miihi naagti Malele.
Farxiya.
Ridwaan.
Magaca sax soo maa?
Yaa, Farxiya.
Farxiya waa gabadhii aan ku aragnay social media TikTok ayadoo taaj xiran, labisan, meel qaab aroos oo eg joogta. Ninkii la sheegaya inuu zawjkeeda ama ninkeeda ahaa Maleeleyna garabkiis haystaan.
Aad iyo aad.
Gabadhaas horta ma tahay mise ma tihid?
Waa ahay.
Gabadhaas la wareejinaya ee TikTok ku jirtay waa?
Gabadha la wareejinayay Malelo fidiyaasha la dubtay waa aniga.
Aha. Yacni waxaa la lahaa Malele xaaskiisa waa ala lahaa.
Yes.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaan? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin asxaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskayga waay, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo liveka.
Liveka ka horba, yani markii video la duubayay, taajka soo adi ma soo xiranin?
Taashka aniga horta gabar sayloon la gabdhaa i ballamiyeen.
Taajka soo adi ma soo xiranin?
Yes, anaa soo xirtay.
Aha, laguma qasbin macnaha?
Maya, layguma qasbin, wax qasab lahay ma jirto.
Okay, waxaana lahaa dee laba qofaas aroosayso aana lahaa macnaha.
Saasaa la dhahay, laakiin anin liima sheegin qofkan.
Sug sug, meesha soo aroosaa la joogaa soo lama dhihin?
Aniga Ridwaan sidii laigu geey maarata mise wax kale? Aniga waxaa la yidhahay taash xayeysii, lacag yar ku qaado. Markii taashkii la ii xiray oo la isoo diyaariyeyna oo qolkii taashka gabadha ilaan qola lagu labisaa soo maahan, la ii labisay, qofkaana la isoo garab taajiyey. Gabdhihii markaan ku dhaha muxuu ahaa kana, yacni safaruu yahay, wuu degdegsan yahay, taashka yacni magac dheer noo yeelanaya, noo gadmanaya, abbaa inagu garab istaag. Cause qof walaasha maanta kusoo baahda ahay, just hadduu video kula galan waxba kaama dhibayso. Anna wax weyn ma arkaynin because qofkaan aqoon hore uma lahayn. Markii ay igu horreysay waa iska qaata.
Okay, se wax u dhaceen horta? Waxaa tiri taaj xiraa li dhahay, ninkan ag fadhiisaa li dhahay ama ag istaag, ninkaaga waay sacdan laga bilaabo haye baa tiri. Doqon wadwada ma tiid mogtahay?
Yeah.
Noo sheekey horta, yaa ku dhahay horta qofka ka sheekeynaysid ee ku hogaaminaya muxuu ah?
Horta laba gabdhooda meesha iskale aan aniga yacni sidii aan u arkay gabarna iskaleed, gabarna u waday jamaad. Qofka waxay ahayd aniga yacni marka hore laigu soo xiray, ayadu ima soo raadsana, anigana ma raadsan, laakiin waa laisku xiray labadeena. Waxaa lagu dhahaa taashkaas xayeysiin u rabnaa, waad xayeysiinaysaa, diyaar ma u taha? Aniga waxaan dhahaa diyaaraan ahay inaa xayeysiiyo, diyaaraan ahaa. Anaa tegay, waa heshiinay. Taashkii aniga xinaa la ii saaray, meekabaa la ii mariyey, taashaa la ii xiray.
Marka wax ma ogid ba adiga?
Maya, ani ma ogeyn Malele. Wax aan ka ogaa ma jirto, la iimana sheegin. Meeshii markii la isoo taajiyey, qolka la iigu labisay oo qolkii gabadha labiska waa loo dhameeyay la dhaho, kaamirmaayo meesha kasoo galahan uu soo galaba. Hadda maxaa waaye, yani Maleleyaa kula galaayo videoga oo kula duubaayo. Hadda ani Malele see iila duubaayo? Malele inuu ila duubo heshiiskuma ahan. Maya abaayo, waxba kaama dhibayso, waa caadi, just un waa video. Anigana wax cusriya uma arkinba. Haddaan sii diido oon ku adkaysto, cidinimo qasbi lahayn, laakiin wax caadiyan u arkay maadaama oo yani in sawir la isla galo oo yani laba qof oo labisan ayna wax weyn ahayn.
Adiga taaj xaysiinaysa?
Aniga taasha xayeysiinaya.
Asagana muxuu xaysiinaya? Taaj ka lahaa mise?
Maya, wuxuu uu xayeysiinaya malahan. Qofku safaru ka imaadaa la dhahaba, sidaaba lagu keenaba. Wuxuu xayeysiinaya ma isan jirin. Aniga unbaa taashkaas la ii geliyay because dharkiisa dharkii uu ku imaadeen watay. Meesha dhar dumar unbaa yaal, dhar rag ma oolin oo dhar xayeysiinaa lama dhahaynin.
Maxaa weydiin weysay? Okay, taaj hadaa xaysiinayso, aniga keligii maa xirto meel istaago, maxaa u dhihi weysay?
Yacni ani waxaa lagu dhahaa taashkana hadalhayn ii yeelanaayo, ii sii soconaayo, yacni dadku ii baranayan, maadaama uu qof caana ku garab istaaga uu yahay. Ana hadda qof walaalkay wax bariis uu raadinayo uu helayo, cid uga shubis maana dhihin.
Sheekan ku haya waa xaqiiqa. Aniga iyo Gurceel iyo Marin Axmedey maalin dhaweyd qolka aniga ku jirno una imaatay.
Maryan horta ma la keenay weli?
Saaxiib, Maryan inay isdisho wax yaraa u dhiman.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saaxiib, daacaday iga tahay, been kuma sheegaa, Xusenow. Noloshii way nacday, way isdhiibtay. Maalin dhoweyd waxaa live soo qabtay Wispi, wuxuu ku yidhi caadi, Marin Axmedeye, dadka caanka ah qofa iswarsan ma jiraan buu ku yidhi. Caadi, waa su'aal khaldan. Haabay tiri, way jiraan, because waxay og tahay Nairobi ayadoo joogta, saaxiib, niman ayaa casumay Marin Axmedeye. Weli Marin Axmedeye dadka baashaala waaye dee, sida caadada shiishada, qaadka, koodhiinta, saaxiib, belibeliga dadka aad ku cabo waa qof kastaa yaqaana, isma qarisa xataa Snapka soo dhigta laftirkeeda, Snap friends ana. Way casumeen, guri bay geeyeen, cabitaanay wax ugu dareen. Xusenow, caadiga u sheegtay, cabitaan wax ugu dareen. Gabadhii video intay ka duubanay intoodii feel saareen
Ma Gabadhii Maryan ahayd baad ileedahay saf baa laga maray?
Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, laba malaa'iga garbaha ka sare indhaha Allah tiro. Videoga taleefon intii laga soo wacaa laga tusay taleefon kale.
Iyadoo la jafayo.
Midna gadaal ka dilaayo, midna uu jiifo, sintuuq la garaacataa.
Labaa lagu dilayaa baad leedahay?
Afar.
Afar ma dhici kartaba dee.
Afaraan ku yiri, afar, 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 bro, laba.
Afar ha ahaadaane, hal mar labaa wada geli karta, laakiin dee hal mar bay afar wada xagiga gabadha gacmahay ka wasan.
Kuwa way farfadhiyaan, kuwa way farfadhiyaan, ifaan adi.
Haye.
Kuwa farfadhiya, saaxiib.
Yay ahaayeen afartaas nin ee Maryan Axmed?
Maxaa i baray aniga? Maxaa i baray, saaxiib? Aniga waxaa dhibiga i baray aniga?
War maxaa i bare maxay tahay? Waxaa tiri nimanka fiideo bay iga soo waceen baa tiri, iyadoo la jafaya lagu qabto baa tiri.
Fiidiyo way iga soo waceena kuma arkina. Ciyaaladan Telegramka qof ka mida ay tusaan ku yidhi haysta Alcabdaa wuxuu yidhi waxaan ku rabnaa lacag, waayo gabadhii baaday ka qaadaan, wallaahi baad bay ka qaadaan. Marka dhiib waxay ku heshiisa u fahma aniga haddii la keenayo video.
Horta bal Maryan horta u sheergareeya. Horta anu Maryan saaxiib baan nahay.
U sheegaree haddii
Waan salaamayaa gabadhaas, gabadh aan saaxiibnaha waaye Maryan.
Kaaga daran, okay. Listen, waxaan ku dhahay qabsan.
Yes.
Gabar ogaadeenoo Jigjiga joogtaan kugu soo xirayaa hadhow marka leefka baxa ka baxdid caadan kugu soo xirayaa. Gabadhaas baa isoo raadisay aniga xataa in adeer Cala Cadaawo, baraha bulshada dadka ku jira caankaa baad ka mid tahay. Maryan aaday u dhibaataysan tahay, habeen walbay guriga ku oysaa, lifekii way nacday, TikTok wax ma soo dhigto, way istareestay.
Caliyow.
Gabadhaan hala badbaadiyi tiri.
Iikaad, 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 Caliyow.
Yes.
Ana Caliyow waa i taqaanaa, sax?
Yes.
Si nin weyn baan kuula hadlaa, bas luuqluuq kuma soo maro.
100%.
Aniga straight forward baa ahay, been iyo luuqluuq ma aqaano. Waxaa tiri gabadh Ogaadeena Jijiga iga soo wacday, waxay tiri gabadhaas nolosheeda halisa ku jirtaa, somaa?
Yes.
Maryan anaa badbaadinayo, anaa walaal u noqonaya, anaa tol u noqonaya. Reer Nairobi oo dhan baa garab istaagaysa. Afarta wecel ee gabadha baadaya, gabadha yaree maskiinta xoogga ku haystana, sharciga anaa horgeynaya.
Waa la dheerno.
Ma ii caddayn kartaa keliya Waxa aad ii sheegtay inuu wax saxaya.
100% waa wax saxa. Hadalkayga dib ugu filaabo. Waxaan ku iri
Aniga weligay foosta ma riixin, waa i taqaanaa.
No, Xuseenow.
Beenna halkan kama sheego. Because haddaan maanta been sheego, berri ima aaminaysid, garatay?
Xuseenow, aniga waxa aan kuu sheegaya listen, Xuseenow, waxa aniga aan kuu sheegaya xataa waa wax Maryan Axmedey 2 bil 3 bil kahor xataa Nairobi ka dhacday oo reer Nairobi oo dhan ay wada og yihiin. Waxa aniga kala hadlayo, bro, reer Nairobi qof ay ugu jirto waxaan kala hadlay aniga, bro. Ayadiina Nairobi bay ka cararnay, ma aadi karto Nairobi caawa, saaxib. Awood baa loo sheegtay. Etoobiya bay joogtaa, Jigjiga. Qolkaygaan soo qabtay, su'aalaan ku weydiinaa Marina.
Horta Cali Horta Cali, de maanta lama hadlaysay, anaa hadlo.
Waxaa ma jirtaa? Hadal, hadal.
Horta Caliow, aniga ragga dumarka ceebeeye ma ihi. In gabar la ceebeeyana waa necbahay. Ani gabdhaha ilintooda way dhibtaa, brother. Aniga wax kasta ha la dhaxo, laakiin gabadh ooyeysa markaan arko, aniga Xuseen ma ihi, brother, waa isbedelaa. Gabdhaha oohintooda dadka ku kaca ahay aniga. Hadday gabadha ooydo, aniga mindi hadday i ag taallo waa ku dilaa, brother. Ma garatay? Marka mana qurux badna maalin kaste gabadh qurux badan oo ooyeysa inaan aragno oo gabdhaha la dilo. Anigu waxaas ma ila qurux badna. Arrintaa haddii ay jirto, hadda kolley waxba maynaan qarinin, meel fagaaraan wixii ka sheegnay. Ilaahay ceeb ha asturo. Hadday ila soo hadasho, aniga hadda snap inay iga haysaa u malaynayaa. Hadday ila soo hadasho, raggaas dee gabadha baadaya shaqa laga qabanayaa. Dowladdaana welibana magacyadooda iyo sawiradooda inta la geeyo, dowladdaa la wareegaysa, brother.
Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeyo marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaashan ayagaa haysto, rikaata lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Gacanteydoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa? Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaa markaas guriga ku xidhneed, guriga ku xidhneed Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay.
Dee gabadha suga warka ha ii dhamaysata walaala, maa sugtaan suusu warka ha
Naa horta gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda fiidiyoyadan arkayay, gabadhaasi hadday gabdhaha duubtay oo u geysatay, dee dadku waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Qof guriga la jooga ay la joogto gabadh intay waxa u geysatay duubtay oo weliba dadka u dirdirtay, in adeeray way khaldan tahay gabadha.
Anaaba hadda waxaan ku leeyahay Saynabe, fiideoga Maryan Axmed deeyaa duubtay, ayadaa la horeysay, ayadana waa la darooliyey, waa laga duubay.
Ilaah baa
Ma fahmaysaa? Ayadana waa la duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba ooynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jirrabay life unbay soo gelaysaa, labadaas indhooda casaanay sida u ilmeynaysa. Dee walaal iska nifisan, ma dhibaan u geysta? Hadda iska hadal, jabku dadka waa ku dhaca, adiguna inaad gacanta la horreysa ummadda u sheeg, qaladkaagana iska qiro.
Laakiin shuushuya, ma la hubaa inay ayada waxaa ka dambaysa dad shayaadiina waxaa jira intay ku duubaan basna ku dhahaya ayagaana duubto inaan duubno
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadaa ka dambaysa.
Inta iyagu intay duubeen gabadha oo xumeeyeen ama iska dhigaan inay dhahaan iyada
waxaa ku ama iska dhigaya kaarka victimka dad xoqmaya jira ama gabadha miskiinta dhan kasta loo dhibaataynaya abaa.
Maya, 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 qalbi. Maya, maya, wallahi Maryan Axmed
Midda kale, maxaa caddaynaya Shuushiya inay gabadha tani waxan duubtay?
Ayagiyaaba joogo xaadir abaayo inay ka duubtay oo ku rikaateen.
Dee ayagu kaarka victimkay ku dul xoqanayaan.
Iyaga noogu keeni kartaa.
Maya, laakiin daday u dirtay Before abaayo daday u dirtay, ila waa isgaranaynaa soomaa Sayni. Anigu markaan lambarkaaga hayo oo luuqa aan kuugu soo diray fiidiyoyaashan duubo, fiidiyoyaashaas ay suuqa ku galay, qof walbaana markii la yidhi yaa laga keenay, Maryan Xamdiya laga keenaa la dhahay. Abaa iyadaa luuqyada ku dirtay. Aniga kole fiidiyoyaasha dadka ii soo diray.
Maya. Shuuyay cadday, eeg Shuuyay, fiidiyada hadda noo soo dirtay oo gabdhahan dee Gabdhahan eeg, xumaan ma samaynayaan oo meel bay fadhiyaan oo sab camal bay saas ugu dhex jiraan.
Aniga ma Saynabe.
Balwadii gabadhani inay duubtay, yacni eeg, dad baa yirid lama rabo, eeg iyadoo la bitaatay la dhihi karaa waxaasay samaysay.
Zaynabey, aniga qofka fiidiyoga ii soo diray, mii maqlaysaa qalbi? Fiidiyoga aniga qofka ii soo diray Maryan Axmedeeya ii soo dirtou dhahay. Fiidiyo qofka xogta ila wadaaga Maryan oo aniga Nairobi joogta, ma xasuustaa beriga isruwaalka qaadanaysa, dhexda banaysanaysa, niikinaysa, yaa xasuusanaya? Maalintaasaa lii sheegay aniga rikaatin lagu haysto, niman laga iibinayo, wax kale iska daay, ma fahmaysa? Balwad ayay noocan Nairobi oo dhanna waa la ogyahay.
Okay, iyadii hadda maalin waxaan maqlayay iyadoo la weydiinaya video ma laga hayaa, ay leedahay maya.
Ma aha waxaan anaga TikTok
Qof video maanta haddii video laga hayo waan idin dhahay, dee video baa laga haya, ilmaada rayaalow igar
Waxba kama jiraan walaalo, waxba kama jiraan. Dad badan oo caana Saynabay fiidiyo laga hayo, lacag meeshaan rikaataa ku bixiya, Allah sahla amur. Adigu boodogta walaal muudalakh.
Calaa kulli xaal dabadii.
Maya, maya, anigu sheekadaa kama helin. Gabadh baa balwad intay duubtay baa fiidiyoyo laga duubo niman loo xereeyey. Sheekadaas kama helin. Waxaa loo baahanya markaad qofka u doodayso.
Walaal Zaynabay, soo baar, anigu waa intii la ii sheegay kula wadaaga moogta qalbi.
Maya, eeg, waa ku fahmay. Eeg, aniga ahaan marka aan wax doodayo hadda, eeg, waxaan inay gabadha duubtay
Anigu fiidiyoyaasha mid kamid waa la
Nairobi Waa ka maqla wax saas camal,
Maya, aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Qofka waxaa u doodi kartaa qofku markuu uu ku dhex jiro fiidiyogan inay iyadu duubtay ama cod lahayo, naaya maxaad fiidiyada nooga duubtay, adiguna waa halkaa gashida, wax cadayn lagu hayo. Qofku waad dhihi kartaa, war qofkaasi dhibaato ku jiraaye, haloo tago oo hala garab siiyo oo nima dadka gabdhaha waxaa sameeya ha loo soo xidho walay gacanta ku horreys. Laakiin fiidiyoyaan arkay oo dee gabdho balwad ku dhex jira, Mari Axmed baa intay duubtay baa iyadiina inta la qabtay baa la daroogeeyey baa lagu sameeyey, fiidiyo baa laga hayaa. Dee cadayn aan loo hayn qof dambi dusha lagama saari karo, ma garan.
Aniga fiiri, sidii laiigu sheego horta baan kugu sheegay. Zaynabay, may maqlaysaa? Su-aalna waa ku weydiinayaa. Group markay meel wada fadhiyaan, qofka kursigan ku fadhiyo oo wax duubaya adigu waad qiyaasi karaysaa, ma fahmaysaa? Caqliga lagama soo
Dee maya qofka hadda sug aan ku noqday.
Ah, dee haa baayo, dadka kale meesha geeska ay fadhiyeen, qofaa kursiga ugu dambeeya ku fadhiya, lugaheeda xitaa loo jeeda. Videoga dib waa u fiirin kartaa.
Dee Walaal, qofku markaa ma Mayra Axmedeyda?
Dee waa Maryan Axmed, dee qofka duubayaa lagu yidhi, ay gabdhahaba sheegaye, gabdhaha laftirkood wax laga duubaa sheegay.
Gabdhihii keen Halka keen gabdhaha hadda.
Alla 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 alla, ma keenayo walaal, maxay geliyey badaha? Aniga ma keenayo. Luuqa marka la iigu soo diray intaasaa la ii sheegay videoga, laakiin Maryan Axmed dee ayadoo sarqaansan laga hay, anigu ma arkay kuwa kale wax laga sheegay.
Maryan Axmed miyaad haysaa marka wax
Laakiin Maryan Axmed dee isagoo iyadoo cabsan isla dadka gruubkaasa haya, haa, way hayaan.
May Okay.
Indhaygaa lii saaray.
Gabdhahan ba la soo Diriye, iyada maxaa loo soo diri waayey?
Dee ayaga walaal macaanta, ayadaa dirtay, ayadaa luuqyada ku dirtay, Maryanaa u dirta dadka. Ayaguna markii la weydiiyey sababtay gabadha videoga uga duubeen.
Maba soo bixin videogan shushu maba soo bixin samaha.
Fiiri. Fiidiyoyaashan banaanka uma soo bixinin. Maryan Axmed ayaa luuqyada dad ugu dirtay, may fahmaysaa? Dadkii luuqyada ugu dirtay markii gabdhihii lala xiriiro la yiri, maxaad gabadha rikaatada ugu haysataan? Waxay dhahay, ayaduba videogan annaga iyadaa naga duubtay, annaguna ayadaan rikaato ku haysanaa. Warku waa sidaa walaal, haddaad runta doonayso.
Okay, Waayahay, gabdhaha kani ceebtoodii bannaankay taallaa. Hadda eeg, wax caqli geliya, gabdhahan banaankeeda ceebtay taallaayo, daroogadoodii iyagoo saa ugu shubeysa.
Hadda Zainabay, ma labadiina murmayo, baxdee.
Dhagayso, daa kuu dhameeyayso. Daroogadoodii bannaankay taallaa, iyaduna waxay duubeen, waxay leeyihiin rikaataan u haysanaa, sharcigaasi sharci dhigayabaa maahe.
Maya, dee gabadha ra'yigeeday ka sheegtay laakiin
Maya, maya, ra'yigeeda iyadu ka hadashay, laakiin anigu ra'yigaygan ka dhiibanayaa suhu.
Fadhi.
Waxaan ku idhi maanta fiideo eegday gabdhihii kale maxay rikaato haysa, ceebtooda banaanka taalle.
Zainabey, waxaa laga yaabaa ayaguna inay luuqyada ku dirayaan. Ayagana inay luuqyada ku dirayaan baa laga yaabaa.
Habar yar weero weero Habar yar, adaa ifahmay, ay dhegayso. Guri naagaha lagu gadaa inta la geeya saytaa loogu iibinaya. Maryan Axmed ee Nairobi oo dhan waa laga ogaya wixii lagu soo sameeyey, ma fahmaysaa? Ilaa la gaarsiiyo guri in lagu afdubto oo lagu xirto. Daa walaala, Maryan Nairobi waxa uguma qarsoonay malaha TikTokan sheekadu imaanin, laakiin reer Nairobi oo dhan way ogyihiin.
Waayahay, Dhegeysa horta, dhegeysta. Maryan waxaa laga yaabaa ayana luuqyada siday wax ugu dirayso in ayadana lagu dirayo.
Daa waaba loogu diro habar, aniga baa tan kule waa
Oynana soo gaar, oynana soo gaar.
Dee caadi iigu soo diray, maxaa u dhiiwey?
Daa way ii diideen walaala, lacagaa lagu qaataa la igu yiri, waaba la ii sheegay, maba la ii qarinin.
Okay. Okay, lacagaa lagu qaataa sooma? Su-aalaan ku weydiin shuushow, marka caqligaa ka shaqaysay, marka iyaga kasoo tagtay, dadkaa kasoo tagtay.
Haye.
Gabadhan waxay soo bandhigtay gabdhihii kale balwadoodii, soo maaha?
Haa.
Gabadhan balwadeedii lacagaa lagu qaadanaa, lama bandhigaayo. Sharcigaas intuu dhigaya, adigu waaba ceebaysan tahay, lacagtaas ku qaadanaysid. Fiidiyoga kani waa maxay?
Rikaatay ku
Ceebba waxaad maxaaba ii rikaataynaysaa? Dee aniguba kuma rikaatayn, shaaracaan ku dhigaye.
Walaalo.
Wixii caqligu shaqeeyaa la rabaa, moogtaa?
Aan ku fahansiiyey Zainabey, mid ani midaan isleeyahay, ma fahmaysaa? Ani hal midaan isleeyahay, maadaama Nairobi ay joogaan, ayaguba ay ogyihiin hadhowti booliis iyo arrinta hadday gaartay inay riska ku galayaan.
Naaguhu caan maahan, dee waxba laguma kala.
Ma doonayaan inay soo galaan. Yaas, gabdhaha gabadha jiifta caan waaye, ma doonaya magaceeda halkan aan ka sheegay, laakiin gabadh caana waaye. Gabadha jiifta gabadh caana, gabadha baatiga wadata waa gabadh caana. Reer Nairobi caani gaandiska Nairobi ay ka mid tahay.
Waa ku noqday caanimadeedana.
Arrintaa walaal, reer Nairobi faraha inta la xaqiiqada inoo keen, aniga laftirkeena xaqiiqada rabnaa qalbi.
Ikaadi, ikaadi, shuushu,
Noo keen xaqiiqada.
Iisug, mid baa jirta, mid baa jirta inay haba tiraahdo markii loo diray cajaladaheeda, kilibyadeeda, inay tiraahdo, walaalayaalo, ani qaladaa idinka galay, ha isoo dhiganin dibadda, ila gorgortama, lacag baa idin siinayaa. Way dhici kartaa ay Maryan tiraahdo, ma garatay? Ay ku xiraan, waayahay, naga iibso, lacagna sii, haddii kale waa kusoo dhigaynaa. Ay la biisho oo lacag u dirto dadka, waa dhici kartaa, ma garatay? Haddaa aniga idin soo qarxiya, adinkana waa i qarxiseene, waa i haysaane, iga iibsadoo bil walba lacag aan idin siiyo biisha. Mid waa middaa. Midda kaleeto oo nagasti ah waxay tahay, gabdhaha hadday duubtay gabar, gabar duubtay haddee tay oo iyaduba duubtay, intii la is aaminay, guri la isugu tegay, la isku dhar dhigtay, yaa gabar duubtay gabdhaha. Horta maanta haddii la duubo iyo haddii basbaas lagu guro, horta in loo hiliyo baaba khaladaba.
Waa istubidad in dhagaal laga tumo waa
Wallaahi habaryar ee weero, aniga meesha ma joogo, habaryar, meesha ma joogo, ma fahmaysaa? Laakiin anigu markii gabadha aan arkay ayadoo ooynaysa, ayadoo rafaadsan, ayadoo fideoyaal qawnaanshaha iska soo, Maryan Axmed loogama baran, waan garanaynaa annaga dhan Sooma, gabadhaas turan, qurux badan, makeup artist ah, halkaas joogta, Soomaalida ka dhex muuqata ee soo maahan, oo weliba gabdhaha ugu caansanaa TikTok kow kusoo
Gabdhuhu ma qaawana, fiiri, fideoyadan maaha fideoyo qaawan gabdhuhu.
Ma ahan xabiibti. Anigu Maryan aan ka hadlayaa.
Yacni madaxa u qaawan.
Maryan, aniga markaas waxaan raadiyey sababta ay Maryan isu qaawisay. Maryan ma garan inaad aragteen maalmihii ugu dambeeyey videoyaal waxay soo dhigaysa aan kuweedii hore ahayn, may fahanteen? Anaa marka qof weydiiyey dhalinyarada maaragtay Nairobi kamida, waxaan ku iri, "Maxaa ku dhacay Maryan Axmed?" Maryan Axmed waxaa dhigu videoyaashaan ay duubtay iyada aniga iisoo dirtaa laygu dhaho. Qofka videoga iisoo diray aniga ayadaa iisoo dirtay Maryan Axmedey, luuqyada ayadaa dadka ugu diraysa, gabdhahana ayadaa markii hore ka qaldaneed, si qaladan videoyaasha ayadaa uga duubtay.
Qofka kuu sheegaa rabaa in qofkaas miya mise maaha, luuqaaga fiiraan mar.
Na anigu sheekadan kama helin, uma bogin, waxaana nagu bogin mataqaanaa weero.
May luuqee fiiriyaa, TikToka mise
WhatsAppka? Weeroy, may maqashaa? Aniga sheekadu markay igu socoto oo bahashu sax tahay waa laqaa, dadka laqabaanahay ka daadegto. Hadday iga daadegi, hadda dhuunta ii taaganta, halkaa dhuunta abaasaa isku hayaa. Waxaan maanta waxaa leeyahay wixii aan lahaa caajisku waa kaabadda, caajiskaygii baan ku noqday, way iga degi weyday, dhuunta iga degi weyday. Sababta iga degi waa waxay tahay gabdhihii banaanka yaallaa mid caana ku dhex jirta oo iyagoo balwadi walaaqanayabaa baa Maryan Axmeday dadkii dhug ka soo siisay. Ayada kuwii laga duubayna waa lagu rikaataynaya, waxaa leeyahay lacag keen. Sharcigaasi intuu dhigaya wixii inuu caqliga gala baa la rabaa. Anigoo ummad soo qarxiyey miyaa laydayn lahaa? Soo laygama daba keeneen. Laqi kari maayo, walayga tageen laqi karayna iga day. Xataa haddaan shaah iyo biyo iyo casiir iyo caano iyo haddaan ku laqo xataa iga degi mayso, walaysan iga degin. Qof baa inta dhug laga soo siiyey balwadiisiyo.
Naa kafee ku liq, kafee liq, kafee.
Wallahi.